Adduunyadoo dhan, gaar ahaan dalalka galbeedka, waxaa caan ka ah in mar kasta oo uu bilaabmayo sannad cusub si weyn loogu dabaaldego. Boqolaal kun oo qof amaba kaba badan oo malaayiin qof ayaa magaalooyinka qaar u soo baxa waddooyinka iyo fagaarayaasha waaweyn, iyagoo sugaya farxadda sannadka dhalanaya. Balse sannadkii dhammaaday ee 2020 sidaasi loogama dabaaldegin dunida, sababo la xidhiidha fayraska corona dartii oo cabsi laga qabo. Sannadkan dhashay ee 2021 oo dadweynaha dunidu ay rajaynayaan inuu u noqdo kii u hagaaga ee loo hanweyna, si weyn loogama xusin dunida marka loo barbardhigo sannadadii hore. Dowladaha waaweyn ee dunida ayaa ku khasbay dadku inay guryahooda ku damaashaadaan oo ay sannadka cusub halkaasi ku soo dhoweeyaan. Qaar ka mida oo uu Faransiisku ka mid yahay waxaa waddooyinka lagu daadiyey boqolaal kun oo ciidan ah si dadka guryaha loogu hayo, cabsi laga qabo faafidda fayraska coronavirus dartii. Iyadoo ay sidaasi tahay ayaa waxaa jira dad iyagu ka qayb galay xaflado tiro kooban oo dhacay sannadkan. Damaashaadyada iyo xafladaha loo qabtay sannadka 2021 ayaa waxaa ka mid ahayd tii ka dhacday magaalada Tokyo, halkaasi oo ay dadku booqdeen goob lagu cibaadaysto oo magaceeda la yidhaahdo Kandaya Myojin, iyagoo u soo duceeyey dadkii ku dhintay cudurka coronavirus. Magaaladii uu ka soo dilaacay viruska coronavirus ee Wuhan oo dhacda gobolka Hubei ee dalka Shiinaha waxaa iskugu soo ururay dadweyne tiro badan. Waxay siteen biibiilayaal amaba buufinno, iyaga oo xidhnaa dharka dabaaldegga. Waxay tirinayeen saacadaha ka harsan saqda dhexe oo ah xilliga kala wareegga si ay u soo dhoweeyaan sannadka cusub. Meelaha sida weyn looga xusay sanadka waxaa ka mid ah jasiiradda Shiinaha u dhow ee Taiwan, iyadoo halkaasi lagu arkayey sawirro iyo muuqaallo laga soo duubay buufinno hawada sare loo diray. Inkastoo magaalooyin badan la mamnuucay dabaaldegyada tooska ah, iyagoo taasina ay horseeday in dad badani ay dhanka onlineka ku soo dhoweeyaan sanadka 2021. Sawirada iyo muuqaalada onlineka lasoo dhigayey ayaa muujinayey qoysas iyagu ku dhex dabaaldegaya guryahooda iyo sidoo kale dhismayaal laga ganayo rashka sida aadka ah u ifa, waxaana la maqlayay qaraxyada meelahaasi. Bari ilaa galbeed adduunyada oo dhan sanadka 2021-ka waxay ku soo dhoweeyeen niyad sami, inkasta oo aanu sanadku mar keliya u wada bilaabmin dunida oo uu ku soo kala horreeyey meelaha qaar, ayaa haddana dadweynuhu waxa ay kala socdeen sida looga dabaaldegayo dacallada adduunka shaashadaha iyo baraha bulshada adduunka oo dhan. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.